Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada markooda noo dacalay joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markaad ku horeysan soo martaan dadka waxaad ka codsanaysaa channelkana subscribe saartaan, muuqaalka hadlay garisaan oo shirkiisaan la wadaagtaan asxaabtina. Aad baa mahadsan daawada, ku mahadsantihiin kabashin soo baritaankeena. Wadi mahad celinaya runaantii aad iyo aad. Markii inta laga doon waxaan ka hadlaynaa arrin aad u murugala runaantii. Waa muuqaalkan yar bal la soo hortaa saaxiibay horta.
Hei, mitt navn er Fadabi. Jeg ønsker nå å fortelle om faren min sin historie. Han ligger på Diakonhjemmet på intensiv avdeling, og ja, den behandlingen han har fått der, er helt syk. Det er sykt. Og vår familie vil stå frem med denne historien. Så har vi fått mottatt noen varsler av no, anonymt, og ja, det er helt crazy. Og de, ja, mye lydopptak. Jeg vet ikke hva jeg skal si.
Waad aragteen wiilkan, waxaan wiilka u dhalay alfanaan, Ilaahay naxariista jannaha ka hor, haddeer uu dhintay, marxuum Cabdiqaboojiye oo muddo 2 cisho ka hore ku dhintay dalka Norway ee caasimadiisa Oslo, bilihii ugu dambeeyay ku xanuunsanay isla dalkaasi Norway. Warkeena soo gaadhaya wuxuu yahay, daawadayaal, in alfanaan, Allah naxariistee, Cabdiqaboojiye ay dileen dhakhaatiirtii daweynayey ama dhakhaatiirtii oxygeenta ku xidhayay. Horta muuqaal buu soo geliyay wardaadan, kadibna commentiyada ayaan akhriyay. Dad Norway jooga oo ayaa waxa commentiyada markaa akhriyay oo dee adigu xogta u dhuun daloola ayaa commentiyada waxay kusoo qorayeen. Waxay sameeyeen dadka dhakhaatiirtii qofka saacado ayay u qabtaan, kadibna habeenkii markii gaadho uma hoydaan ama lama seexdaan ama lama joogaan, sida dee Africa markii joogno kale inaga qofka familigiisa ama adeerkiinku ama inan ku dhala ama inan dee adigu ehelkiisa ayaa haya. Laakiin markii saa u gaadho 6da maqribnimo, gebi ahaanba ehelkiisa way ka tagaan qofku markuu xanuunsanayo, markuu ku xanuunsanayo dalka Yurub, gaar ahaan dalka Yurub dhegeysta, yacni qaaradda Yurub ama dhakhaatiirta dibadda oo kale. Waxaa dhacda in wiil baa ii sheekeeyey maalin. Wiilkaas wuxuu iga sheekeeyey wiilka aabihii coronavirus buu dhintay, inaan saaxiibna weeyaan, wuxuu joogaa wadanka Ingiriiska. Wuxuu iga sheekeeyey aabahay markii corona laga helay dhakhtarka la dhigay. Waxaa dhacday wiigagii ugu dambeeyey markuu kasii daray ayaan u tagnay, kadibna waxaan ka diidnay inaanu ka tagno ilaa intaan ogaanayno dawada la siinayo. Dawadii ayaan gabadhii nurse-ka ahayd baan ku dawadan maxay tahay? Kadibna waxay iigu jawaabtay wiil ama noogu jawaabtay, anuu ma garanayo ee dhakhaatiirta ayaa iisoo dhiibay oo igu yidhi kusoo mid. Markii aan Googleka lagu baaray ee la eegana, waxaa la ogaaday dawadan inay tahay dawo runaantii ah dee yani dawo suna oo qofka markuu in badan dhakhtarka ku jiro, in badan dhakhtar ku jiro, in badan dhakhtar ku jiro, ay ku mudaan dhakhaatiirtani oo isdhaafiyaan. Qofka haddaan ahayn qof muwaadin oo dalkaa u dhashay oo si toosa loola xisaabtamay aanu ahayn. Wuxuu sheegay abay inaanu 4 saacadood markii dawadii lagu muday aanu sii noolan oo dhintay, ilaa naxariistee. Iyadoo taasu dhacdo, wiilka uu Cabdiqaboojiye dhalay, kolley waa af Norwegian waxaan ku hadlayaa ma fahmaysaan, laakiin markaan turjuno ama laynoo turjumo ama laynoo sheegay af Norwegianka ma aqaane. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi aabbahay mobil baan sariirta hoosteeda u dhigay si aan u ogaado intaan recordingka geeyey, si markay dhakhaatiirtu ka tagaan waxay ku wada hadlayaan berito aan u ogaado intaan recordingka geeyey. Kadibna waxa codadka ku jira oo ka mid ahaa inay leeyihiin ninkani waqtigii loogu talagalay wuu dhaafay, irbadax lagu mudo ee nafta dhaafiso oo adigu uu ha dee ku dhinto. Runaantii waxaana way arrin layska yaqaano oo dadka aanu dhalin dalka, yacni wadamada qurbaha, markay in badan muddo ay dhakhtarka ku jiraan lagu mudo. Si kastaba haata daawadayaal, horta Soomaaliya meel kasta iyadaas dhigtay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waynu ducaynaa fanaankeenna hore, marxuumka, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waynu ducaynaa. Balse laakiin daawadayaal, meel kastoon joognay, si kasta haye, wax kastoo nagu dhacaaba inagaas dhignay, because of dalkeena burbursan, dadkeeni baa tafraaraqsan, dadkeeni baa baaba'san. Waxaa suuragal ahaan lahayd maanta haddii ay dadka dee yacni communityga ku dhaqan dalka Norway kale haddii inta isku duubnaan lahayn, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo goobta jooga wax bartay ayaa joogay, inta iyaguna samaysan lahayn goob caafimaad oo dadkooda iyagu si toos ay dee ula macaamili lahayn, dhakhaatiirtooda loo geyi lahaay oo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dee wadamada qurbaha ka furay ay jiri lahaayeen. Ee way yaryihiin, way jiraan, laakiin way yaryihiin. Runaantii waxaa dhici lahayd in dadku badbaadaan meel kasta, dal iyo dibadba. Runaantii waynu ku dhibaataysannahay. Dhibaatadaas oo dhan waxaa nagu wacan burburka dalkeena, dhibaatada dalkeena, dowlad xumada dalkeena, dhakhaatiir xumada dalkeena, tayo xumada dalkeena, isla xisaabtan la'aanta. Adduunka la hormaray 2000 iyo.
21kii baa la joogaa, qarnigii 21aad baa laga gudbo, qarnigii 22aad ayaa lasii gelaya. Dabadeed waad ogtihiin xilligan inagu dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeenu ay taabagelisay noqonayaan dad isku duban oo lala xisaabtamo. Wallahi ma garanayo iminka muwaadinkaa Soomaalida ilaah naxariista ee dhintay, hadday suuragal ay ahaan lahayd baadhid lagu samayn lahaa, dee waa lagu helaa dalka Norway magtiisa iyo xaqiisa iyo intaba waa lagu heli lahaa. Laakiin yaa la xisaabtamaya, yaa ogaanaya? Runaantii waxaanu ku nahay meel walba tagnaba dawr bakti, waxaanu ku tahay meel walba tagnaba dad aan waxba laga soo qaadayn oo adigu haa sooma. Aad iyo aad Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya baan leeyahay. Faamiliga uu ka baxay, ehelada iyo asxaabta iyo bahda ku hadlay, bahda yacni fanka Soomaaliyeed ama bahda artiska dhammaantooda uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, innagana Ilaahay nagu daba naxariisto. Bil khayr badan horta ayuu dhintay, waa bil Ramadaan, waa bil aanu wada ognahay inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay hal albaab oo ka mida naartu inaan furnayn, hal albaab oo ka mida jannada oo aan furnaynna inaanu jirin, dhammaanba albaabada naartana inay wada xidhan yihiin. Qofkuna Ilaahay uu dembi dhaafo oo uu dee bil ajarkeedii khayrkeeda wadataba aynu ku jirno. Runaantii geerida waynu wada necabnahay, balse laakiin waa bil aad u farxad badan, waa bil wanaagsan. Qofka dhintaana waa qof xagga horta Ilaahay acmaashiisa ku kala xisaabtami doona, laakiin saynu ku wada ognahay maadaama dad muslim nahay ee aada wanaagsan. Runaantii marxuumka xilli wanaagsan buu dhintay. Ee waxaan rajeynaya runaantii dhibaatadaas dee familigu bay ku eg tahay iyo ummadda Soomaaliya dhammaantoodba. Dee yacni madaxdeena ay saameyn ku yeelaysaa ma jirto, waynu wada ognahay, soo maaha? Aad iyo aad muuqaalkan waan jeclaysan inaad ila wadaagad qiirada leh. Hore ugama soo hadal geerida Cabdiqaboojiye. Sababtan uga hadli waayna waxay tahay dee qofka haddii uu dhinto waaba mamnuuc baraha bulshada, sig baa la idhahdaayo, baraha bulshada waa mamnuuc. Ana xaysiin baa YouTube-kii ka saaran, marka muuqaal soo gelin laga yaabaa xaysiin soo baxdo. Markaas hebel baa dhintay, ilaa naxariisto, inaad qofka u duceysan mooye inaad xaysiin dul saartaa ma qurux badna, soo maaha? Aad iyo aad baa mahadsan saaxiib, waa ku mahadsantahay kamishana soo baritaankeena. Haddaa hore joogto waa mahadsanta, taa cusubtana soo dhawow daawade. Waxaa kaa codsanaya channelkeena subscribe saarto. Iidii baa soo dhow, Ilaahay ku iida farxadeeda gaarsiin Allaha inaga dhigo. Bishii barakeysan Ramadaan soo soonay ee badankeedii ina soo dhaaftay, xilligan hadalna waa soomanahay. Ilahay acmaasheeda hayna siiyo, Ilaahay ku khayrka waafajiya Allah inaga dhigo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xinta kulmi doona waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.